Maamaha reer Xamar ayaa waxay ahayd abkay dowladadow dad nool maas u daaha. Hadda maahmahda waxa weeye ninkii qabuuraha quftay oo maxaa ku raahday qabriyadii iyo dadkii 100 sano ka hor dhintay ka daba tegay oo yidhi guryahan ka dhisana eebo waan gadanaa, lacagay joogaan dadkaani lafooda meel kale ha lagu aasto. Ma dad nool oo shaqaysanayo oo dhaqdhaqaaqayo oo sharaf leh oo la yidhi lacag baan kugu siinaynaa aan kuu soo celinno buu diidayaa dee. Maya, maya. Odayga Xasan Dhiiqa ahaa Jarmalkuu ka tegay dig. Ceebta ugu weyn oo kale waxa weeye lama casumin. Waxaa loo soo maray shirkad agency ah ayaa casuntay Frankfurt markuu yimidna, because qofku markii la casumo madaxweynaha qarashkiisa, diyaaradiisa, sii dhaweyntiisa, intuu waddanka joogo, wax dhan waa la qabaa. Shirkaddii agencyga markay casuntay ah haddana loo yeero la yidhi noo imow, waa ku baahan ra-iisul wasaarihi, kansalarkii waddanka kuu baahan, madaxweynihii waddanka. Odaygii wuxuu saxiix ku duugay kuwa sharciga leh iyo kuwa sharciga leh eebow hala keeno.
Inteena geehaysaa madaxweyne? Laami wiilka ku socaya xataa ma qabtide, inteena geehaysaa? Baakoor waa dhaafiye. Inteena geehay? Jiisaska meel ma u diyaarisa walba, jiisaska meel ma u diyaarisa madaxweyne? Saa ma fiicna madaxweyne, lagugu farxaa fiican. Wadankaa markii imaadid inaa lagugu farxaa fiican. Soomaali kusoo dhaweysa marabtido gaale maarataan isku soo dhaweeyo. Soomaalida kuran barmoton amoore hadda leeba ani qaxootigaan soo galo 10 beri xataa ma ku jiri.
War horto naxdin ku ah dadka reer Yurub ayaa idiin wadaa, sidoo kale farxad u ah ummadda Islaamka inta khayrka iyo wanaagga u saaxiibka ah, in badanna dhaliilaysay bartan aadka daciifku u ah ee social mediaha, kuwa ina rogay ee weliba maanta idin yacni baalmariyey iimaaniyaadkii saxda ahaa ee ilmaha xitaa lagu barbaarin lahaa, yacni baalmariyey, in maanta waxaa weye war khayr ah laga soo saaray xaggaas ahaan markaan u eegno. War cusub ayaa haddeertaan soo baxay, inkastoo laakiin xalay sak dhexe uu soo baxay. Waan jeclaa inaa updateka markuu cusbaa idinka gaarsiiye, laakiin haddeertaan ayaa kula wadaagaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yani waxaa la lahay warbaahinta Germany horta waxaa lagu dhahay, waxay sheegtaa lagu dhahay in madaxweynaha dalka Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u ogolaaday in dib loo soo celiyaa lagu dhahay dhammaan qaxootiga ku nool, dhammaan qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool dalka Germany. Taas bedelkeedana dalka German ay yacni bedel lacag ahaan siin doonto ama deeq ay ugu deeqi doonto dowladda federaalka Soomaaliya ee weliba doonayso inay siiso deeq ah in dadka la soo celiyo iyo weliba dowladda ah lacag yani waxaa weeye kolley deeq ah ama service inay siin doonto. Warbixintan kolley dad badan oo had dalka Jarmal ku nool waa ay ka nixisay dadka la soo celin doono iyo weliba shakhsiyaadka hadeertaan aadka u ilmeynayay ay ka mid yihiin dadka qaar oo taqaaniin ayaa rabaa inaa idinla wadaago, oo uu ka mid yahay ninkii Baabajey ahaa oo keliya 2 maalin joogay. Baabajey oo 2 maalin keliya joogay ayaa dib loo soo celinayaa. Horta qaxooti markii la dhaho kuma jiraan inta sharciga leh. Xalay waxaan arkayay dadyow badan oo reer Germany ah oo arrintan aad yani waxaa u hadalhayeen. Xogtan xalay waan raadiyey, waan raadiyey, ma madaxweynaha ogolaaday, ma dalka Germany iska soo yani burinaya dadkan, yani see arrintan yani qaab noocee u dhaceysaa, yani sidee waaye yani actionka noocaan ah, ficilkan soo suurtagal ku noqday, maadaama dalka Germany aan ognahay inuu ahaa dad in badan qaabilayay yani qaxootiyo kala duwan ee dunida daafadeeda uga imaanayay, maadaama waddanka dalka Germany aan ognahay inay ku badan yihiin waayeelada, uu doonayay dadyow fara badan oo isaga si sharci deg deg ah uu siiyo, haddana uu ka helo dhalinyar fara badan oo ah in dalka yani ay matasho inuu doonayo. Oo dalka Germany haddaa ogtihiin kuwiina yani waxaa weye storiga in badan soo akhristay dalka Germany, yani waxaa weye kulley populationkiisa, populationka boqolkii waxaa lahaa 70 wuxuu u badan yahan lahaa yani dad horay u batay oo ah dad gaboobay. Waxaa lahay marka dalka si uu u helo yani dhalinyar fara badan wuxuu rabaa 30%-igaas inuu ka dhigo yani average yani dhalinyar ah inuu helo doonaya. Hadda dalka Germany waxaan aragnaa dhanka sports markaan fiirino in dadka waxaa weeye sportska dhankaasi dheelo inay u badan yihiin dad yacni gabowgii intuu yani sida hadda dalalka kaleo hadda aan aragno, sidoo kale hadda xulalka qaar aan aragno kale inaysan xitaa ka qayb qaadan karin aan aragno in badanaa waxaa weye xitaa lagu dhex arko ay kasoo qayb qaataan. Sidoo kale shacabkooda caadiga ah, madaxdooda iyo xitaa markii la fiiriyo wasiiradooda iyo markii la fiiriyo xitaa dadkooda madaxdooda kale, Waxaa la arkaa badanaa inay yihiin dadyow u batay horay oo yani waxaa weye duqnimada ay soo haleeshay. Intaa markaan kaga soo baxo dalka Germany, marka in badan wuxuu dooni jiray inuu helo dhalinyar fara badan. Haddeertaan markaan aqrinayay jariirado kamid ah jariiradaha waxaa weeye kolley kasoo baxayo dalka Germany ayaa waxay sheegayeen in dalka uu helay inta ugu badan uu doonayo dhalinyar ah, inuu helay inta yani waxaa weye uu islahaa maanta xajmiga dhalinyar aad u baahan tihiin ayaad helaysaan in uu helay. Haddaba marka waxaa marka aad loo dhaliilayaa marka oo weli laleeyahay dadyow badan ayaa la soo celinaya. Qaab noocee loo soo celinaya marka? Iyagoo laleeyahay waxaa loo soo celinayaa dalkoodii oo weliba inay ka qayb qaataan in yacni dalka qaxootiga ay ku yihiin in yani waxa lagama soo musaafuriyo. Xalay waxaan arkayay dad fara badan uu kamid yahay ninka ragga ahaa ee waxaa weye Baabajey oo asaga laftirkiis aad u cawaaday. Qaab noocee marka waxaa weeye xalay waxaa weye dhalinyarada fara badan horta uga falceliyeen. Madaxweynaha horta aad baa loo dhaliilayay. Waxaa la yidhi madaxweynaha haddeertaan yani muxuu kusoo aruursaday inuu leeyahay waxaan doonaynaa in gebi ahaanbo arrintan waxaa weeye uu successful ka dhigo. Kulley waan arkaynaa wixii kasoo kordho. Xogaha way yani badan yihiin, way soo tarayaan, laakiin shacabka qaab noocay uga falceliyeen, qaab noocee ah ayay uga falceliyeen? Waa su-aalooyin la isweydiinayo. Kolley waxaan dareemi karaa oon arki karaa inay tahay arrintan in madaxweynaha waxaa weye isaga laftirkiisa meel kaga dhac ay ku tahay shacabka la joogay inuu wax u qaban layahay, kuwii kalena halii soo celiyo leeyahay. Laakiin waxaan rabaa marka in aan iyadna dhaho, horta madaxweynaha si waa ku saxsan yahay in dadkiis loo soo celiyo, oo ah dadkan dhibaatada ka wada baraha bulshada ee maantoodan siyaasad xumada iyo mabda'an ideology qaldan qabiilkii bilaajin abuurayo in horta la soo celiyo wuu ku saxsan yahay. Haddaba marka muxuusan ku saxsaneen? Marka madaxweynaha wuxuusan ku saxsaneen in dadkan uusan u heli karin shaqo abuur, uusan u heli karin inuu u abuuro yani waxaa weye nolol maalmeedkooda in yani uu kala maareeyo. Hadda waxaan ognahay dalka Soomaaliya inay yani dhac iyo boob iyo dilal fara badan inay ka jiraan. Iyadoo taa ay taagan tahay, haddii dadkan walwaalo la keena maanta yani maxay samayn doonaan? Mideeda kalo, Dhifiq iyo Baabajey iyo kuwo badan baa lasoo celin lahay. Shiino Coley asla laftigiisa waa la magac dhaway, laakiin Shiino Coley waa nin waddanka kulley citizen ku ah saan filayo. Haddeertaan Shiino Coley wuxuu dalka Germany uga baahay ma walaabo. Kabtan Ayub ayaa asaga laftirkiisa ku jiro sida la sheegayay, inkastoo Kabtan Ayub laftirkiisa hadda maanta wax uga baahnayn oo waxaa weye dalkiisii hooyo iskaaga raaxaysanaya Puntland. Aan ognahay inuu maanta nin generaal ah oo weliba aad loogu tashtay inuu yahay. Intaas dhan markaan kasoo tagno, bal adiga waxaad qiyaastaa maanta dadkii waxaa weeye Yurub ceyrta ku qaadanaya, iska fafadhiyey, qaxootiga ku ahaa oo maanta lagugu soo celiyey, maxay samayn doonaan? Ficilkooda muxuu noqon doonaa? Waa su-aal ilaa haddeertaan dadka shacabka ay isweydiinayaan. Qaab noocee ah ayay u noolaan doonaan? Waa su-aalo la isweydiinayo. Ilaa waxaan ognahay Baabajey oo dhibku ka maray inuu Germany tago, xaguu ka galay mataqaanaa? Wuu baxay Turkigu ka baxay, wuu baxay Rush waxaa ka galay, mise Turkiga muu maray? Horta soo malinaya Russia asagoo tegin baa noogu dambaysa anaga. Russia jooga isagoo leh, Russia uu kasii tegey, siduu Sweden meelahaas kasii dhacay, suu u socday Poland uu galay, Poland uu in muddo joogay, wuxuu ka tegey Germany uu galay. Poland iyo Germanyna uu isku dhow waan ognahay, waxba iskuma jiraan, yani waxaa weeye kilomitr aad u fara badan iskuma jiraan. Haddaba marka iyadoo tii ay jirtay, hadda waxay taagan tahay yaa meesheeda ii celiyo, yaa meesheeda ii celiya. Hadda sheekada maraysa. Calaa kulli xaal, dalka hadda maanta wuxuu u baahan yahan lahay dadyowga meelaha ceyrta ku qaadanaya ka qelqeelinayo bedelkooda in la helo dakli dowladda wax u taraayo, isagana wax u faa'iideynayo. Kolley haddeertaan madaxweynaha wuu ku dhawaaqay, wuuna ogolaaday. Waxaan arkayay safiir ka socday dalka Germany oo weliba ku sugnaa xalay aan arkay yani madaxweynaha in yani waxa weye ay kala saxiixdeen in gebi ahaanba dadkan dib loogu soo celiyo oo weliba dakligii iyo ceyrta ay ku qaadanayeen in yani waxa weye dowladda loogu deeqo, si yani waxa weye tayo iyo tiro ahaan ay wax ugu tarto. Horta tusaale ha u ahaato, hana yani waxa weeye hana u noqoto dadka maanta waxa weeye dalka dibaddiis ku nool ee weliba dowladda dhaliili jiray, sidoo kale shacabkana mabda'iyan waxyaalahan u wanaagsanee mar walba ku dhex yani waxaa weeye ku dhex warwareejin jiray. Hadeertaan inay ogaadaan in dalka mar walbaba yani waxaa weye ka maarmin, dibna loogu soo celin karo. Kolley arrimahan oo badan ayaa hadeertaan waxaa ka dhex taagan yihiin baraha bulshada oo aad looga cawanaya, dadkiina mar walba ay leeyihiin: war annaga yani maxaa yani arrintaa nagala doonayaa, maxaa noola soo celinayaa, maxay tahay asbaabaha keentay madaxweynaha inuu hadeertaan dib u dhow dadkaygaa lagu soo celiyo, sababaha keen waa maxay? Su-aalooyinkaas oo badan ayaan doonayaa inaan muuqaalo xigo, yani muuqaalo kale kugula wadaago. Laakiin waa ay dadka la soo celinayo.
Kolley waa dadka qaxootiga ah, dadka intaas usii sheegayaa waa dadka qaxootiga ah oo waddanka soo galooti ku ah, ilaa haddeertaana sharci aan helin, oo waddanka yani waxaa weye ku joogay inay ceyr qaataan, oo weliba gebi ahaanbo waddanka wax faa'iidaa marka hore oo aan u hayn. Waddanka waxaa leeyahay wuu idiin baahan yahay, soo laabta. Kolley waan arkaynaa madaxweynaha iyo dadka shacabka hadda la soo celinaya waxay yani waxaa weye kolley isdhahaan. Intaan aan kusoo afmeeraya muuqaalka, sida caadi ahaydbo meel dheer noo gaarsiiye.